Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo casuumaad rasmi ah ka helay madaxda sare ee Itoobiya, islamarkaana booqasho shaqo ku jooga dalkaas, ayaa soo dhoweyn heerkeedu sarreeyo kala kulmay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Mudane Abiy Axmed, oo isagu ugu horreynba madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wafdigiisa kaga hortegay garoonka diyaaradaha ee Addis Ababa ee Bole Airport. Soo dhoweyn kadib, labada mas'uul ee ugu sarreeya nidaamka dawliga ah ee dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mudane Abiy Axmed Cali, ayaa kulamo ay yeesheen ka soo saaray war-saxaafadeed lagu tilmaamay inay yeesheen wadahadallo qoto dheer oo salka ku haya danaha labada dal iyo iskaashiga xaaladaha gobolka, iyagoo hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka shucuubta labada dal. Labada hogaamiye ayaa war-saxaafadeedkooda ku caddeeyey in intii kulankoodu socday ay isku raaceen soo celinta iyo kor u qaadista xiriirka labada dal, iyadoo loo marayo howlgelinta hannaanka matalaadda diblomaasiyadeed ee labada caasimadood ee Muqdisho iyo Addis Ababa. Sidoo kale, madaxda labada dal ayaa sheegay inay isla qaateen baahida ay labada dhinac u qabaan in la iska kaashado kobcinta arrimaha kala duwan ee gobolka Geeska Afrika, islamarkaana ay si dhow uga wada shaqaynayaan tayeynta danaha guud ee mandaqadda. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya waxay sheegeen inay isla fahmeen dariiqa loo marayo xakamaynta xasiloonida gobolka, oo ay asaas u tahay wada shaqayn xooggan oo ku dhisan kalsooni iyo is-ixtiraam oo ay labada dal yeeshaan. Waxayna isku raaceen horumarinta dadaallada kor loogu qaadayo adkaynta xiriirka iyo isfahamka guud ee gobolka. Sidoo kale, wadahadalladan ayaa lagu qeexay baahida loo qabo sii wadista iskaashiga dhanka ammaanka ee ka dhexeeya labada dowladood si looga hortago halista ay ururada argagixisadu ku hayaan gobolka. Waxayna labada hogaamiye fareen hay'adaha u xilsaaran amniga labada dhinac inay muujiyaan kor u qaadista wada shaqayntooda si loo dardargeliyo xasiloonida guud ee gobolka. Dhinaca kale, madaxda labada dal waxay warmurtiyeedkan ku Xuseen muhiimadda ay labada dal u leedahay xoojinta iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha, ganacsiga iyo maalgashiga, iyagoo isku raacay ballaarinta kaabayaasha ganacsiga iyo baraaraha dhaqaalaha labada dal. Ugu dambayn, waxa ay madaxdu adkeeyeen sida ay uga go'an tahay in la hirgeliyo heshiiskii ay dhowaan labada dal sida wadajirka ah ugu gaareen caasimadda Turkiga ee Ankara, iyadoo loo marayo jidka saaxiibtinimada iyo niyad wanaagga. Waxaana hoosta laga xariiqay oo la isla qaatay hirgelinta heshiiskaas iyo howlgelinta guddiyada farsamo. Isku soo wada duubo, soo dhoweynta diiran ee ay madaxda Itoobiya u sameeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa si weyn looga dareemayaa caasimadda Addis Ababa, waxayna tusaale muuqda u tahay in dowladda Itoobiya ay diyaar u tahay ka dhabaynta dhankeeda ee hagaajinta saaxiibtinimada labada dal, si looga guuro ardaagii bilooyinkii ka hor xumeeyey xiriirka labada dal, loona guurayo degel cusub oo soo celinaya xiriirkii iyo iskaashigii diblomaasiyadeed ee ku dhisnaa ixtiraamka madax bannaanida iyo wax wada qabsiga labada dal. Zakariya Khalifaarax, Warbaahinta Qaranka, Addis Ababa, Itoobiya.